Zaar, beenta maxaa ku kala fadi? Ii sheeg. Cabdisamad, Zahro. Waa yaabanahay be. Cabdisamad Zahro ma jecel yahay? Zahro Cabdisamad ma jeceshahay? Ani ballantii Zahra ii qaaday oo aniga guurkii naga dhexeeyey saamo ku dhammaaday. Cabdisamad saaxiibkii waa wuxuu taagan yahay ii tanaasul. Wallaahi bilaa naag si walba oo ay tahay lama aamino. Ani Cabdisamad isku dhaweyd soomahan. Ayadaa sheegi doonto waxay beenta anigu sheegtay. Razaro.
Liibaan.
Zaro.
Liibaan.
Kaalaadi. Inta fadhiiso. Adi waxaa ku weydiinaa. Ya. Horta su'aalaa ku weydiinaa. Inaa been ii sheegtaa isku dayin.
Diyaar.
Ma fahan soomaan? Adi Cabdisamad maxaa idinka dhexeey?
Xiriir aan.
Xiriiraa idinka dhexeeyo. Oo waa is jeceshiin.
Saa jecel.
Asmaa ku jecel mise adaa jecel?
Asma u jecel yahay, anna waa jecel.
Okay. Waxaa kaa rabaa. Adiga maalin mar markaa in joogtay anigaa ku wareysanayay, qof kale maa ila wada aa ku dhahay, maxaa ku kalif inaa been sheegtay?
Maxaa kuu sheegay ani?
Ya.
Maxaa kuu sheegay?
Zaar, nin kale maa ila shukaansanayso kuma dhin. Taleefonka intee keentaa kula taleefonka asmaa ku keen Cabdisamad?
Asaa ii keenaa.
Haye.
Adi intaasaa gurigaaga joogay, mobile maxaa iigu keeni weyse?
Adinaa su'aal weydiis maan anaa su'aal ku weydiinaya adi. Anaa hadla waa dhegeysanaya adi.
Okay.
Maxaa ku kalif inaa ani Cabdisamad isku dawada adi? Labadiina isku weydiid ani Cabdisamad.
Ani Casamad waxaa u doortay inaa cariiri aan kaga baxo.
Fiiri, dhegeyso. Xiriir Ilaahay kaa saari kara kowdhi, qof bini aadam kaa saari kara ma jirto.
Ilaah iga saari kara, laakiin asna wuu iga saari karaa. Gurigiina oo laisku gumaysanaa oo laisku baadilaya banaan istaagi kara.
Horta adi aamus adi. Ani ma gumaysura adi. Ani ma gumays adi. Seesaa ila hadli karta Zaaro?
Adiga ima gumaysta, laakiin naagtaada ay gumaysata, naag xunaa qabtaa oo aadan ka adkeenaada cesho karin.
Ani ciilka yahay waxay tahay sababta ani aabbaan igu sheegaysa.
Ani gurigaagaa joogo, wax walba inaan sheeg danta igu qasbaysa maana.
Teeda kale tataa qof aad shukaansanaysaan. Ani markaa ku dhahayay haddaa isguursan see u aragtaa, diyaar waay, wax walba waa ogolahay inta ay dhehaysay. Micnaha qof kale la socdaa, wiil kalaasaa shukaansanaynaas jecelnahay waayo dhihi weyse.
Ani Casamad inaa saaxiiba tihiin ama gurigaaga one day oo imaanaya ma ogaa Liibaan.
Saaxiiba?
Haa.
Muhiimadda inaa saaxiib ahaana miya? Anyways, nin rag sooma asaga. Xiriir sooma ka dhexey?
Haa.
Saaxiib xiriir sooma idinka dhexeey? Saaxiibtinimada maxaa ka faa'iide? Maxaa leeyahay qofaa la socdaa Liibanow ama saaxiibkii ama yuusan ahaanin. Aniga macnaha maxaan niyadda wax igu gelinaya?
Ani gurigaagaa
Ya, waa ku jeclaa mawda inaan ku guursaa rabay, guura ku heshiinay. Hadda nin qof adiga ku jecel oo saaxiibkii eh oo nafta naga dhexayso, weliba aan wada shaqeyno, aa gurigay imaaday. Wiilkaasna waa isjeceshiin. Asna intuu ku oyna wuxuu leeyahay iidaa ii tanaasul. Haye. Anna balantii iyo guurkii jecelkii ani aa ku xisaabtamaya sanad cusub maas gudubsa intee yeelaa maxaa geeyaa inte geeyaa see yeelaa?
Nin reer.
Zaar, beenta maxaa ku kala fadi? Ii sheeg.
Ogeysiis, ogeysiis! Dhammaan shacabka ku nool magaalada Muqdisho la ogeysiinaya in isbitaalka Astaan laga furay magaalada Muqdisho, gaar ahaan kasoo horjeedka degmada Xamar Jajab ama wadada Israac. Isbitaalka Astaan adeegyada uu qabto waxaa ka mid ah dhakhtarka haweenka, dhakhtarka carruurta, dhakhtarka afka iyo ilkaha, kombiyuutarka uurku jirta. Isbitaalka Astaan wuxuu lambar 1 kaga jiraa daweynta afka iyo ilkaha. Haddaba haddaad jeceshahay inaad si qurux badan u dhool cadayso, horey u gaar isbitaalka Astaan. Wuxuu ku yaalaa kasoo horjeedka degmada Xamar Jajab ama wadada Israac. Wixii faahfaahina kala xiriir taleefon shaashada kaaga muuqda.